War u kacay, war ka kacay dullinimada aan ka kacno, aan ka kacno dalkeenna inaan iimaansanno, inaan iimaansan weyno, aan ka kacno, aan iimaansanno dalkeenna, aan ka kacno wax allaaliya wixii baagamuudada aan ka kacno oo dalkeenna shaqooyin baa yaallee aan ka shaqaysanno, aan ka kacno jiifka dheer ee dhaqanka noo noqday ee shaqaduna ay ceebta nala tahay, shaxaadkuna nala fiican yahay. Aan ka kacno oo qof shaqaystay oo dhididay taleefon intaan u diro aan idhaahdo $100 bishii ii soo dir, ayoo murqo xooggan ku yaallaanna aan shaqo u toosayn. Arrintaasna aan ka kacno, aan ka kacno wax allaaliya wixii aan noo qalmin, aan ka kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo. Nin marka bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo qaniime ku tilmaamo, aan ka kacno waxaasoo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosinno. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifno qaarkood ay isaga dhex jirto, qaab dowlado shisheeye qaarkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxaan rabno inaan ka kacno. Nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno. Nidaamka doorashada qofkii codka ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii, tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdullaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye, dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, eexda. Meesha laga bilaabayo asalka waa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada hadduu qaldan yahay oo uusan transparent ahayn, bannaankana oolin, wiilkaa dhallinyarada oo ka yimid muxuu ahaa Finland, yacni waxaa laga yaabaa degmadiisii Soomaaliya uu ka soo jeeday hadduu tegi lahaa inuu maanta oday marti u noqon lahaa oo xilkaas uusan heleen. Laakiin dunida dimuqraadiga ah iyo xisbiyadii, xisbi inta ku biiray afkaartiisii isla qaateen, xisbigii ay u soo sharaxeen, kambeyn uu galay, bulshadii uu ku qanciyey qofka ugu munaasabka ku ah meeshaas inuu matalo golahaas deegaanka inuu yahay ayaa lagu doortay. Suurtagal ma ahan wiilkii walaalkiis aha ama kale ee waddankiisa Soomaaliya joogay in la yidhaahdo laguma dooranayo nidaamku ku soo baxay. Suurtagal maahan taas. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradeenna in aan war ka kacaay, waxyaalaha aan ka kacayna inay ka mid noqoto in loo noqdo nidaamkiisa addoonsiga, musuq maasuqa, is maaragtay ixtiraam darrada, nidaamka noocaasa oo dad odayaalihii weli ay joogaan oo meelahan u badan, areadan bay u badan yihiinba, Jaziira, areada Jaziira ayay u badan yihiinba. Nimanka odayaasha oo sanduuq baca sanad walba loo soo dhiibayo oo xoogaagan ku laaluush xildhibaankan oo kan saanyeel, nidaamkaas in laga gudbo weeye. Xildhibaankuna waa in uu barnaamijkiisa siyaasadeed deegaankiisii geystaa, xisbi ku biiraa, xisbiga ideolojiyadiisa hadduu ku qancana uu u codeeyaa. Halkaas in laga socdo ayaa rabnaa. Laakiin iska daba wareegii dhowr iyo labaatankii sano lagu jiray laguma sii noqon karo. War ka kacayday ka mid tahay. Cabdullaahi hadduusan sheegin buugga qaybaha ka dhiman, qaybaha ka dhiman baa ku daraynaa. Waa soo gabagabaynayaa buugga insha Allah. Annaga 50 xab baan qaadanaynaa wasaaradda gaashaandhigga. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma tabar badnin, dagaal baan ku jirnaa, laakiin insha Allah markaan dagaal ka soo noqonno buwaagta kale qaybta hartaan qaadan doona. Waa mahadsantihiin.